Waa saddex qof oo nala cajabay anshigooda. Ninkan dhallinyarada ah ayaa ugu soo horreeya, kaasoo aan ilkihiisa cadayin muddo 20 sano ah. Magaciisa waxaa lagu soo gaabiyaa Jay, waxaanu u dhashay dalka Ingiriiska. Xitaa cuntada dhex gasha ilkaha dhexdooda kama saari jirin, waxaanay taasi ku sababtay in huuradii ilkaha kaga dhigtay ay noqoto sidii dhagax oo kale, taas oo u horseeday inuu ka khajilo booqashada dhakhtarka ilkaha. Xaaladuhu waxay ahaayeen kuwo maalinba maalinta ka dambaysa ku sii xumaanayey, iyadoo aakhirkiina lagama maarmaan ay noqotay inuu booqdo dhakhtar. 11 ilig ayaa laga saaray, iyadoo ilkihiisiina dib u nadiifin ballaadhan lagu sameeyey. Wuxuu sheegay inuu waayey waalid ku dhiiriyey cadayga sida carruurta kale. Ninkan kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka ugu wasakhda badan adduunyada oo dhan, maxaa yeelay ma maydhin jidhkiisa oo ma dhaqin muddo ka badan 65 sannadood. Amu Xaaji oo u dhashay Iiraan ayaa caan ka noqday adduunka markii uu dhintay bishii Oktoobar ee sannadkii hore 2022-kii. Wuxuu cuni jiray bakhtiga xoolaha, wuxuu cabbi jiray biyaha wasakhda ah iyo saliidaha daasadaha ku soo hadha. Inkasta oo uu nadaafad darro oo dhan hoy u ahaa, haddana waxaa la yaab lahayd inuu ku gaadhay da'weyne oo 94 ayuu ahaa markii uu geeriyooday. Ninkan ayaa geeriyooday kadib markii uu maydhay bilo yar kadib. Inantan yar waxaa dayacay aabbaheed oo ahaa cabtooy ama sakhraan. Oksana Malaya ayaa magaceeda la yidhaahdaa, waxaanay jirtay 3 sanno oo keliya gudaha waddanka Ukraine. Halkii uu aabbaheed kaga tegey ayaa xayawaanka ayadu ay joogi jireen, kuwaas ayay ku soo dhex kortay, iyadoo nolosheeda intii ka hadhay oo dhan u dhaqantay sida ayada oo kale. Waxay ilowday xidhiidhkii, dhexgalkii iyo xanaanadii waalidka iyo sidoo kale bini'aadamka oo dhan. Waxaana la yaab ku noqotay markii koox si lama filaan ay u heleen iyadoo da'deedu ay jirtay 7 sanno oo keliya, isla markaana ah bini'aadan u dhaqmaya sidii xayawaanka ayda oo kale. Guri lagu xanaaneeyo carruurta maskaxda ka jiran ayaa la geeyey, halkaas oo lagu siiyey daryeel sannado badan. Waxaa la barayey sidii maskaxdeedu ay ula qabsan lahayd dadka, iyadoo aakhirkii bini'aadamka soo dhex gashay. Waraysi ay bixisay sannadkii 2013-kii waxa ay ku sheegtay inay haatan xaqiiqsatay inay tahay bini'aadam, islamarkaana ay mudan tahay in loola dhaqmo sida bini'aadamka oo kale.
Adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan, sikinkaa waxaa taagan Seekaa kuula diyaara.
Haye, Seeko.
Ee halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Axmed Seeka ku yaallo?
Haa.
Halkaasubaa farta saara.
Halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Haye.
Oo warba yaanu ku seegin, adeer, waa ku sidee?
Warba yaanu ku seegin.
Haa.
Bartaasubaan farta saara.
Seeka.com.
Axmed Seeka ku yaalo.
Ani ninku muxuu leeyahay?
Halkaa Axmed Seeka ku yaallo.
Haa. Halkaas bahalkaa iska jabine.
Waaye inaadeer.
Halkaasuu farta saar.
Warkoo dhan waan ka helaya.
Wax walba waad ka helaysaa.
War waa mahadsantay inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay adigu sidoo kale.
Iskaga noqono TV-ga waxba tegi maayo.
Waxba ha tegin.
Waaye.
Waa ninku muxuu leeyahay oo dhib baa ku haysatee.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.